Ilaa hadda magaaladii ku sugaysee inaa ku meel martidaa la rabaa.
Wewe ma aheed? Ukubanda wewe miyaa khalaasaan ka xasuustaa. Faham? Si fiican muu kasaayay Ingiriiska aanu ku dheereeyaa. Marka waa kahe.
Ingiriiska ilabi ah.
May, Ingiriiskan British waaye. Boqoradda Ingiriisku ka imaade. You high is what is called is Nairobi.
Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow, soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Saadir abuuray adigan ka socde, suuradii lagu siiyaa wadnahayga ku saaqde. Tasaadir abuuray adigan ka socde, suuradii lagu siiyaa wadnahayga ku saaqde. Sida saymaroobko subaxiina saaro, sama iigu da'aysa ana kugu samraye. Sida saymaroobko subaxiina saaro, sama iigu da'aysa ana kugu samraye. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow macaan, soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow ani soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, halkan waa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Waxaan maanta halkan u taagannahay soo dhoweynta gabar nagu qaali ah, Fartuun Cumar Cali oo loo yaqaano Fartuun Balbalaarka. Waxaan leenahay welcome to Nairobi. Waxaana halkan u diyaara soo dhoweynteeda dad badan oo caan ku ah baraha bulshada, sida haddaba muuqaalkaad uga jeedaan dumaashadeeda qaaliga ah Xayaat Kaajal iyo weliba boqoradeenna Shumey Beebi iyo dad kaloo aad u fara badan oo aan jeclahay bal qaabka loo soo dhoweeyey inaan bal idinku duwo haddii Allaha awoodale uu qadaro.
Waa dhawahay, aadaan u salaamaya Fartuun Balbalaarka. Inkastoo hadda agteeda ay joogto, aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo Kenya, wadankeeda labaad. Waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Gabadha ugu dheer gabdhaha reer Nairobi, Shumey Beebi, ayaan jeclaa markana inaan soo dhoweeyo.
Mali arkooya.
Kiilere 2 mitir ka dheer tahay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inaan Fartuun Balbalaarka Nairobi kusoo dhaweeyo. Gurigeeda labaad waaye, dad ku jecel, dad walaalahaaga ah la joogtaa. Insha Allah Nairobi kusoo dhawo oo kuleeyahay walaashay qaali ah.
Gabadha indhakuusha loogu magac daray Xayaat Kaajal ayaan jeclaa markan inaan soo dhoweeyo.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaashay Fartuun Balbalaarka. Ku soo dhawow dalkaagii labaad, xabiibtii aan dhihi lahay. Wax kale ma sheegi.
Haye, soo dhowo walaale.
Maanta waxaa meesha u taaganahay walaashay Fartuun Balbalaarka, gabar qalbi wanaagsan. Soo dhawo walaal, waxaa joogtaa dalkaaga labaad, welcome.
Aad waa mahadsantaha Fartuun Balbalaarka, adigoo kusoo laaban doonaa. Haye.
Soo dhawo abaayo, waxaa ka timid meel lagaa jecel yahay, waxaana timid meel lagaa jecel yahay. Kusoo dhawaa wadankaaga labaad, welcome.
Maasha Allah, haye, soo dhow.
Mayba kalena aritayna ha dhawaaw iridungeeka dhon daraada aan surinayni wadanka lamaad Nairobi ha ka dhawaawa kalena ka jeelno unuuna.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaasheena Fartuun Balbalaarka Official. Maasha Allah, waxaan leenahay Faruun Nairobi welcome.
Magaca janaalkeeda tam lagu daraa?
Waa lagu daraa.
Markana fanaanadeennii ayaan jecelnahay inaan soo dhaweyno. Haye, soo dhowow.
Maasha Allah, waxaan soo dhaweynaya walaashay Fartuun. Waxaa u malaynaya Nairobi 5 bilood aan joogaa, qoraxda maanta aan arkay weligay ma arkin. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, habari yako, saas maahan?
Saas waa gilad wixgalaa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega mantan surugnaa soo dhaweyntii Fartuun Balbalaarka. Maasha Allah, may kalanaha ku dhawaaw Nairobi, Kenya.
Maasha Allah, haye.
Waxaan leeyahay walaal qalbi furan, kusoo dhawow Nairobi. Kan waa gurigaaga, gurigaagii labaad baad soo timiday, marka si fiican baan kusoo dhaweynaynaa. Welcome to Nairobi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa Queen of Ladies. Ya.
Wow.
Boqoradda haweenka. Aan soo dhaweynayna yaa waaye mataqaan? Fartuun Balbalaarka. Ya. Gacmo furan, qalbi furan, waxaa ku leenahay welcome magaalada Nairobi. Walaalahaaga aan lagu kala harin. Ya, xaggii xaggaba. Ya, soo dhaweyn iyo taas weliba gooni waaye. Halahan yani farxadda leh waay.
Alfanaan Shiina Miini ayaan jeclaa markana inaan soo dhaweyno.
Maasha Allah, thank you. Magacayga adaab sheegtay. Waxaan leeyahay walaasheeda Fartuun Balbalaarka, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay aragtidaada markii ugu horeysay. Midii labaad waxaan ku leeyahay soo dhawaaw Nairobi. Maanta maalintii soo dhaweyntaada waay, laakiin maxay dhihi doontaa maalintii oo af maymaygaan ku hadla maxag way dhiwaya.
Ama gelisida waa la rabaa isna.
Maya, may dhahan maalintii oo xafladda maalin sukarna may hadan maylena xafladda saan iyo kal ilaawa kiin soo dhawaay doogne. Maalintan soo dhaweynta aad aadan faraxni, haddana may dhimantay xafladda reer Nairobi kulishon iyo dhiigo. Maalintaas may la rabe magaalada Nairobina maana kal ilaab lan kushuwado insha Allah, haddii Ilaahay dhaho. Marka may lee soo dhawaaw insha Allah.
Wiilasha kale ee hare ayaan jeclahay, kadibna waxaan dib ugu laaban doonaa Fartuun oo halkan soo dhaweynteeda u taagnayn. Haye.
Waxaa leeyahay Fartuun Balbalaarka, wadankaaga labaad kusoo dhawaaw. Aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb ka mid noqono dadka kusoo dhaweynayo. Welcome to Nairobi.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maanta dhal raadinaad u imaad. Haye.
100%. Fartuun Balbalaarka markii imaatay waxaa dareemay raxmadaa dareemay, waa fahantay umaleynaa. Kastoo jawi qabow ay soo galay. Maasha Allah, waxaas micnaha waxa waaye farxad waaye, jaceylkii le qof oo intaas muddo oo shaashadda aa ka fiirsanaysay oo run ahaantii usoo dad ee maanta aa gacanta aa ku haysid. Marka waxa waaye waxaa idoo nool, macnaha dad idoo ee markii ku dhawoy waxa waaye wax laga sheekey kara ma ahan. Kubinteeni noo soo dhawaa, noo soo dhawaa leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaa.
Maasha Allah.
Waa idin salaamay dhammaan saa u wada dhantihiin inta iskugu imaatay meeshaan ama soo dhaweynta walaashay Fartuun Balbalaarka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hadday si nabad leh oo caafimaad leh ay noogu imaatay, waxaan sii rajaynaynaa meeshaan in meel ka sii weyn inaan lasii gaarsiino, sida walaalkay Shiine hore u sheegay, xafladeeda in loo kala harin reer Nairobi, saqiir iyo kabiirba, ninkii gurbaan tumi kara iyo ninkii caag tumi karaba iskugu imaadaan leeyahay. You welcome Nairobi, Fartuun Balbalaarka.
Insha Allah taala. Yaa haray actarkeena iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan salaamayaa Fartuun, waxaan leeyahay kusoo dhawow Nairobi si gacmo furan. Dhammaanteen waxaan jecelnahay maanta aan meesha u taaganahay si farxad inaan kugu soo dhaweyno, farxad aan dareegnay. Kusoo dhawow aan leenahay gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fartuunay gacale, gobbaa tahay aan loo kala harin. Maanta nasiib ayaan u leenahay inaan meeshan kugula kulanno. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow magaalada Nairobi.
Tixdaasna kuu qarsanayd. Haye, actarkeena soo dhaweynayna horkaa.
Maanta farxad ay noo tahay inaan halkan Fartuun Balbalaar kusoo dhaweyna walaasheen. Waxaa ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, wadanka wadankaagii waaye, feel at home.
Waxaan jecelnahaa markan inaan dib ugu laabanno kaamirada. Haye.
Maanta aan soo dhaweynaynaa walaasheen Fartuun Balbalaarka, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta Soomaali weyn, maanta waxaa qoraxdan u taagnayn wakhtigan ilaa iyo wakhtigii aa ogeedeen soo dhoweynta. Ma dhihi karo Fartuun Balbalaarka keli, ma dhihi karo ugaasadda, maadaama aan ku arkayay bakoorad aad u qurux badan ayadoo sawir ku soo gashay. Waxaan leeyahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Nairobi ha loo kaco gabadha walaasheena.
Martidaanada ah ee noo ah garab iyo hiil iyo hooba ah inaan la garab istaagno. Welcome to Islii Dhiiqo, mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay.
Hadda waa la hagaajiyey baraada, laamiyaa la saaray. Haye.
Annaga isku soo harnay.
Haye.
Maanta dhan waxaan qoraxdan u taagnay inaan soo dhaweyno walaashana Fartuun. Waxaan leenahay Fartuun, soo dhawaaw, walaalo ku jecel oo maxay ahayd ku helan, diyaarna u ah inay waqtigooda iyo ku huraan. Marka ku soo dhawaaw Nairobi, aad baan ku soo dhaweynaynaa. Thank you.
Mar haddii aad daawateen muuqaalada wiilashii gabdhihii quruxda badnaa ee u taagnaa soo dhoweynta walaashan Fartuun Balbalaarka, markan waxaan jecelnaha bal iyadii iyo dareenkeeda soo dhoweyntan iyo sida loogu heelan yahay. Fartuun, marka ugu horeysa kusoo dhawo magaalada
Horta ookiyaalka waa inaan iska siiba si wax fiican aan u arko.
Haye.
Waxa waaye Nairobi aa joogaa maanta, waa ii kala kacsan tahay. Ma fahanteen? Si qurux badanaa lii soo dhaweeye, saanaa lagu jecel yahay isma dheheenin. Dad qurux badanaa garbiyahayga taagan. Dhammaan inta caawa i daawanaysa Soomaali Maxamed waa nii salaam meel walbo ay joogtaan. Balbalaarka in the building, waxay joogtaa Nairobi abaabala. Ma fahanteen? Legendkan waxa waaye qof walba oo imaada waa agtaagan yahaa, weriyaha ugu caansan Nairobi waaye.
Igu sawir le taaganayan.
Ma fahanteen? Marka meel walba waxaan leeyahay thank you Shumey baby, dumaashiday, walaalkay Axmed Xayaad Kaajal, Istar Kulibaax, fanaanada Nairobi u soo baxday oo aan ibedeli doonto, iidan aadan u salaama, inkastoo aan heesteeda cusub ani iida mardhow aan isla soo qaadi doono. Waa salaama iidan, xalay aroosay ka tumaysay. Waa fanaanada ugu shida Nairobi aan leeyahay. Adina sidoo kale thank you.
Ujeedka socdaalkaagu muxuu ku salaysan yahay?
Wallaahi hadda ma sheegi kari, ma fahante?
Codkaan bedesho masanaa maley.
Codkaan bedele, codkaan bedele kisto. Codka waxaa la gashanaya actionka, ma fahante? Ani iyo Istar Kulli wax waa badanahay show waali Nairobi. Waxa waaye waa la iska waalaa meesha ambaabala.
Maxaa soo bandhigi
Show waxa waaye heesahana weli mala daawanin. Ya legendkan mahad maa lahay ma ogi yaakhe. Mooha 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 ashida show saa DJ ka eh.
Diyaar waaye.
DJ kale lama raadinayo. Marka waa kaay.
Hal su'aalaa rabaa oo ka baxsan soo dhoweyntaada inaan ku weydiiyo. Qofka marka la yidhaha Fartuun Balbalaarka, muxuu magacaaga ugu qoslaa?
Ma og walaa, taas waa yaabe. Elboorka kii oo wax ii qorqoraay. Waxaan arkay war ani isii geedkeyga. Anisba ifiirinooyaa. War naga daayaan dhahay saa camal. See waaye. Marka waxaa waaye si wacanaa Nairobi lagu soo dhaweeyey, inkastoo Kenyaati kastoo igu dhigay ma isku egnahay ma ogi. Dadka baasboorka waa la siinooyaale, ani baasboorkay waa lagu dhegan yaale, absuwaa xilligii makuu kasaay mise suwaalaan dhe laba xabo ku tuuraan dhe ninkaan iga soo qaad bixiyey. Ma fahanteen?
Marka labadoo xaboo xilligii Muqdisho aad joogta access ma jirin yaa?
Hee, runta haddii imaata maluu tuuri karo kuwaas. Kuwaas beenta le waay.
Labadaas xab maxaa ka xasuustaa horta? Ilaa hadda magaaladii ku sugaysee inaa ku meel martidaa la rabaaye.
Wewe ma ahayd ukubanda wewe miyaa ma ogi, khalaasaan ka xasuustaa. Ma fahanteen? Si fiican muu kasahay Ingiriiska ana ku dheereeyaa. Marka waa kahe.
Ingiriiska ilabi ah?
May, Ingiriiskan British waaye, boqoradda Ingiriisku ka imaade. You high is what is called is Nairobi.
Fartuun Balbalaarka aaday u mahadsan tahay. Waxaan leenahay kusoo dhowo magaalada Nairobi, waa magaaladaadii. Waxaana jecelnahay xaflado iyo soo dhoweyno fara badan oo intan ka ballaaran iyo dad kale oo intan ka ballaaran, ka magac iyo maamuus dheer in ay soo dhoweyntaada u diyaar garoobi doonaan, xafladana lagugu qaban doono inta aad ku sugan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan idin leenahay bulshada Soomaaliyeed, mar kale Fartuun Balbalaarka kusoo dhowo magaalada Nairobi.
Thank you.